Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Gogonya بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Xaqiiqdii waxaa wax lagu farxo, wax la bogaadiyo, wax qiimo iyo sharaf loo yeelo waxa weeye madaxweyne go'aansaday dariiqa ugu wanaagsan ee maamulkiisu mirodhal ku noqon karo, ee dalkiisu horumar ku gaari karo, inay tahay si toosa inuu ummadda xiriir isagu ula leeyahay, inuu tuulo walbaba waxay ku seexatay garanayo, tan habeenkii mugdigaa garanayo, tan degme la'aanta xaqa uula garanayo. Marka socodkaani waa socodka markii la qiyaasayo qofka hoggaanka ah, waa jidka ugu mudan ee ugu mudan ee kalgacayl iyo iska warqab iyo wada socod abuuri karo. Waa kugu hambalyaynaya, madaxweyne, go'aanka aad qaadatay. Waxaanan kugu sii dheerigelinayaa inaad adoo safarkaa dheer aan marayn haddaad doontid aad kolba meel kolba meel ka soo noqotid ood caasimadda u soo noqotid. Mudane madaxweyne, aniga iyo dhakhaatiir waaweyn, Cabdiraxmaan Owkoon baad ka garanaysaane, iyo ganacsato waaweyn oo maaragtay degmadan u dhalatay oo wada soconno, waxaan kuugu nimid farxad iyo rayrayn markaan maqalnay inaad imaanaysid degmada, inaan ku soo dhoweyno oon ka qayb galno maaragtay walaaltinimada aan ku hayno iyo kalgacaylka aan ku hayno. Tan kale ee ah dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabo, kaala dardaarmi mayno, waayo dhallinyaraad tahay, qalbigaaga madow iyo dhibco madmadow ma leh, waa nadiif. Waxaan aaminsanahay jidka aad maraysid in Ilaahay duca baan kugu dareenay inuu guul gaaro. Waxaan anigu ka hadlayaa waxa weeye, madaxweyne, waa lagu sheegay magaalada wakti dhow waa dam, layr ma leh. Waad arkaysaa ceelasha kuwa cusub mooyaane kuwa horaa jiray oo maaragtay xumaaday oo abaarta maaragtay la doonayo inaad maaragtay kicisid. Waxaa kaloo jira xadka wax weyn baad ka qabatay. Waxaan ogaa xad xiran oo balaayo fadhido oo walaalkay oo 2 mitirii jira aanan arki karin. Maanta waxaan kugu hambalyaynayaa wax lagu farxaa inuu xadka aan halkan gaashaamo geel badan baa ii joogo, weli ma oran waa kan guddoomiyihii uu maqlayaa ee waraaqisii iyo taanaysii horaan ka soo galaa. Waa madaxweynaha sababtiisa weeye. Soo abaal maaha? Soo guul maaha? Waxaan kula sii talinayaa inuu xadka arrintiisa ku darsado sidii ganacsiga, wadajirka, walaaltinimada uu u xoojin lahaa, sidii qofka buka hadduu Jijiga aadi karo iyo hadduu Hargeysa aadi karo halka ugu dhow loo gaarsiin karo. Haddaan ka hadlo xagga dhakhtarnimada, dhakhtarka waan soo aragnay. Xaqiiqdii waxaan kugu hambalyaynayaa dhakhtar cajiib ah oo caasimadaha u qalma ayaa meesha ka dhismay, qalab wanaagsan baa yaalla. Wixii aan ka odhanayno ee hiil ah iyo waxaan kugula talinayno hadhowtii baan, mudane madaxweyne, go'aansanay inaan kula yeelano in yar. Hadalkayga waxaan ku soo go'aaminayaa, guddoomiye, say kuu sheegeen meeshaan degmadan laba beeloodoo aad iyo aad u culus ayaa wada dega. Anigu u hadli maayo beesha Habaryooni, saacaddanan kula hadlay nin Habar Jeclaa baana. Habar Jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanaya inaadan berri dhaafin Balidaye, maxaa dhaha, Baldhaye, oo aad qadada ku yeelatay. Halkaasaan kaa codsanaynaa dhammaantayo, oo aad in yar odayaasha qalbiga iyo wadatashiga waxay soo dhoweynaysaa, isfahankay sii dhoweynaysaa, midnimaday soo dhoweynaysaa, isjacaylkay soo dhoweynaysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa, saan dhanka kale haddaan nahay, waa magaca Habaryoonison haddaan kugula hadlo, inaad degmooyinka aad bixinaysa ta ugu horreysa ay noqoto maaragtay deegaanka Baldhay ay noqoto ta ugu horreysa, waayo beeshaani waa beel culus oo ilaa badda Indian Oceanka ku dhow tira ahaan. Marka waxaad noqonaysaa nin hiil fara badan leh haddaad iyaka wax u qabatid, oo annakana waxay noo noqonaysaa maaragtay inaan walaalo ku jecel oo meel ka soo wada jeeda aan wada noqono. Tan kale haddaayto waa adigii ii sheegay, waxaad ballan qaaday caawa waxa ugu muhiimsan oo maaragtay aad la fariisanaysid oo saacada la fariisanaysid inay beeshaa noqonayso. Taasna waa kugu hambalyeynayaa. Waktiga iyagoo dhan iyo kasi Annagaa raalli kaa maartay, mudane madaxweyne. Si intaa kadib, madaxweyne, annaku haddaan nahay xadka arrinta, haddii aad si wanaaggeeda sii xallisid oo aad jid u samaysid, waxaan hubnaa inaan wax badan annakuna geysan karno oon wax badan kula qaban karno oo Somaliland iyo maaragtay waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne gaara ma tihid. Soomaalidu waa kala deegaan, Soomaalidu waa kala maamul. Hase yeeshee waxaan qabnaa in jirkeennu iyo dareenkeennu iyo maaragtay wadajirkeenna iyo inaan nahay, aan maamullo kala duwan noqonno, laakiin inaan far keliya wada nahay oo ummad walaalaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.